Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Tan iyo 28-kii February, markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay weerareen Iiraan, Iiraan isla markiiba jawaab ayay bixisay oo wadamada Khaliijka oo dhan gebi ahaan waxa ay ku harqisay in ay duqayso, ay dhulka la sinto. Diyaaradihii F-35 ee qaaliga ahaa, raadaallo maraya 300 oo milyan ilaa 1.5 bilyan, dhammaantood waxba waa ay tari waayeen. Wadamadii Khaliijka Carabta waxa ay noqdeen in ay dhibaato kala kulmaan Iiraan. Hore ayayna ugu degtay dagaalkii Bariga Dhexe. Maraykanku durbaba waa ku fashilma, xaalku Bariga Dhexe ayuu noqonaya. 27 saldhig iyo gebi ahaanba wuxuu safaarad Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe, dhammaantood ilbaabada ayaa la isugu dhuftay. Maalintii 22aad ayaa la marayaa. 22 cisho, halkii maalinba waxaa la isticmaalayay $1 bilyan oo ayna ku jirin khasaaraha kale. Waxaa la sheegayaa wadamadii Bariga Dhexe in ay had iyo habeen la gubanayaan lana holcayaan waxa ay iskaga celiyaan, nidaam difaaceedna ayna haysanin oo xaalku uu ku xun yahay. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdirasaaq Camey oo arrimaha Bariga Dhexe fal. Cabdirasaaq, waa soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Gaas, aad baad umahadsan tahay. Nin horta maalinkii 22aad ayuu marayaa, sidaad u sheegtayba, dagaalkaasi. Marka faalladeena laba qaybood baynu u kala qaadaynaa.
Dabcan haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, Cabdirasaaqow, tan iyo 22-kii bishii, 28-kii bishii horuu bilowday, maanta waa 22 cisho. Wadamadii Khaliijkana waxa ay la daala dhacayaan ama ay iska celin la'yihiin gantaalada ay Eeraaniyiintu ay soo tuurayaan. Ma lays oran karaa Maraykanku dan iyo xaajo Israa'iil buu ka lahaa ee Carabtan lacagta keliyuba ka gurtaa?
Waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, nin horta arrinkaasi sidaa uma yaalo. Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka way wada qaadeen, wayna ku wada dhawaaqeen inay wadanka weerarayaan. Sidaa daraaddeed waxaa jiray diyaargarow ay Israa'iil samaysay oo ay ugu diyaargaroobaysay dagaalkay qaaday jawaabtii ka iman karta. Laakiin wadamadan kale ee Khaliijka ama wadamada Carabtu waxay sheegeen in aysan dagaalka qayb ka noqonaynin. Kow, laba, saldhigyada ku yaala wadamadaasi in aan laga soo weeraraynin Iiraan. Marka isdhigasho iyo ku xisaabtan la-aan aysan colaadan isu diyaarinin ayaa horta jirta. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, kolkii aad colaad isu diyaariso ee aad inaad qayb ka noqoto isu diyaariso ayaa diyaargarowdaa. Dalkani dadkani waxay isku dayayeen at least aragtidooda in ay neutral ka noqdaan colaadda meesha ka socota. Marka Iiraanna waxay u aragtay haddii Maraykanka aysan gaari karaynin ama aysan maaragtay si toosa u beegsan karaynin, waxay go'aansatay in ay Maraykanka ku beegsato meel kasta oo ay ka heli karto. Marka Maraykan optionka koowaad Eeraaniyiintu wuxuu ahaa inay Maraykan meeshii ay ku beegsan karaan ku beegsadaan. Meeshay joogeenna Bariga Dhexuu ahaa ee wadamadan Khaliijka. Sababta marka keenaysa in difaaca iyo waxaasi ay aada u shaqayn waayaan waxa weeyaan, dee ciidamada Maraykanka ee wadamada ku sugani waxay ahaayeen kuwo iska nabdoon oo wadamada ay joogaan ayna dagaalka qayb ka ahayn. Iiraanna targetkeedu wuu ka duwanaa, inkastay horey u sheegtay haddii iyada la weeraro inay target garaysan doonto danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe oo dhan. Haddana Israel waxay dal u diyaargaroobay dagaalkan inay si active uga qayb qaadato. Difaaceedii oo dhan, Iron Domekeedii, waxeedii oo dhan, Patriot missileska kuwan oo interceptorska, waxaas oo dhan bay soo diyaarsatay. Diyaaradaha hawada ku jiray, yacnihii quwaddii ay isku difaaci lahayd oo dhan bay xagga hore soo marsatay wadamadani. Laakiin waxaanoo kale waxaa la yidhahdaa "I was caught off guard", yacni iyaga oo iska hurdaa la helay oo dagaalka aan qayb ka ahayn oo ku xisaabtamaya inay "wajacalnaa baynahum saalimiin", iyagoo ku yar fikiraya yaa la helay nimankan. Marka yacni diyaargarow la-aan iyo ku xisaabtan la-aan ayaa jirtay. Taasina dee waa fallaadh aadan filanaynin, waxa weeyaan fuc bay kaaga
Adigu yacni tusaale ahaan waktigii dadka Muslimiinta ay soomanaayeen, shacabka wadamada Carabta Khaliijka waxay ku afurayeen har iyo habeen diyaaradaha droniska iyo sawaariikhda masaa'ilka dhaadheer. Wax yar ka hor intaanan muuqaalka aynu studioga soo gelinin, Baxrayn ayaa waxay ku dhawaaqaysay, waxaa laga shiday codka digniinta ah, iyadoo ay maalintii labaada Ciidul Fitriga ay tahay. Wax laysku soo baxay male. Dabcan waxaad ogeydeen dagaalka ka hor in festivaallo magaalooyinka laysugu soo bixi jiray, dadku ay say rabaan yeeli jireen. Wadamadii barwaaqo sooranka ahaa ee Khaliijka waxaa la sheegayaa in dadkii lagula talinaya in ay guryaha galaan, haddana meelaha shubka istaagaan.
Okay, waa run. Daqiiqado ka hor Baxrayn waxaa laga daaray codka digniinta ah ee markii ay gantaallo iyo diyaarado drones iyo wax soo socdaan. Dadka reer Baxraynna waxaa lagu wargeliyey in goobaha gabaadka ee ugu dhow ay ku cararaan. Tani laakiin wax cusub ma ahayne, tan iyo markii uu dagaalkani bilowday ayay reer Baxrayn waxay u helayeen si joogto ah ayaa waxaa u soo gaarayay duqaymo, yacni.
So dadka markii la sooman yahay sow lama afuro oo saambuusiya shaah iyo biyo lama dalbado? Iiraan wadamada Khaliijka waxay u dalbaysay, yani sidaasoo kale waxay ugu dalbaysay gantaallo iyo drones bay isugu dhex daraysay. Marka waa taa marka taan ku leeyahay, wadamadani waxay isu arkaan in aynan dagaalka qayb ka ahayn, mana ayna u diyaargaroobin. Dhaqaale ahaan bayna ugu diyaargaroobin, istaraatiijiyad ahaan mayna ugu diyaargaroobin, ciidan ahaan iyo military ahaan mayna ugu diyaargaroobin. Iyagoo iska hurdaa la helay nimankan. Ilaa iyo hadda waxa cajiibka oo runtii haddii si dhinac laga eego ay Carabtu yani ku mahadsan yihiin baaba wuxuu yahay ama ay ku dadaalayaan, ay danahooda ku ilaashanayaan, waxaa kamid ah in iyagoo intaasoo gantaal ay ku dhacaan si active ay dagaalka uga dhex muuqdaan. Waxay waxa weeye inayna uga dhex muuqanin oo ay weli isku dayayaan in ay ka dadbanaadaan dagaalka. Waxaa la odhan karaa waa garaad iyo caqli dheeraad oo u kordhay. Sababta waxa weeyaan, waddan kastaaba dagaal markaa isagu faa'iidadiisa uu ka dhex arkay baa fiican inuu galo, laakiin mid lagu soo riixay oo lagu soo dhex tuuray inuu galo waxaa laga yaabaa inuu cawaaqib xumo kala kulmo. Marka wadamadan Carabta sidoodaba waxa ku dhacay waa wax aysan meesha soo dhiganin, waa wax aysan isu diyaarinin, waa waxayna ku xisaabtamin. Haddaba aan kuu sheegay, Gaasow, dagaalkan laba qaybood baanu kala qaadaynaa. Mid waa dhacdooyinka dhacaya oo aynu ku hormari doono kuwan aynu hadda wadnaba, midna waa caalamka iyo siyaabaha uu maaragtay u saameynayo. Taa waan ku dambayn doonaa. Dagaalkani wadamada hadda Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka oo kale damage badan baa kasoo gaadhay. Maxaa yeelay duqeymihii Imaaraadka oo kale, Iraaniyiintu hadday u dhaaranayaan oo ay leeyihiin dharbaaxadii ugu kululayd ayaan ku dhufan doonaa. Waa digniin cusub. Sacuudiga oo kale, wasiirka difaaca ee Sacuudigu wuxuu sheegay ilaa iyo hadda inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn qabanayaan oo hawadooda soo gelaya. Kuwait sidaa iyo si lamid ah, iyagana ilaa iyo hadda gantaaladii aan duuliyaha lahayn bay qabanayaan. Wadankan la dhaho, maxay ahayday, Beirut iyo aan dhaho Libnan, isaga laba furimood baa ku furan oo waxa weeyaan dhinacna gantaalihiibaa dul maraya ku socday dhankan iyo Iiraan, dhinacna qolyo odayaal ahoo iyagu dhulka iyo lugta ku dagaalamo oo magacankaaran leh baa halkaa jooga. Marka kolba digniin baa iyagana usoo dhacda oo la leeyahay meeshaa ha laga baxo, qolyahaasaa ku dhuumanaya oo lagula dagaalami doonaa. Marka halkaana furin waxaa ka furantay, maaragtay, iyaduna halisteeda leh. Furintaas qolyahaas iyo ka dhex furantay Israel markii la eegana, waxaa la leeyahay furintaasi waxay noqon doontaa mid iyadu aysan xabad joojin kastoo dhacdaa saameyn karin. Sababtu waxa weeyaan qolyahaasi waxay ku dagaalamayaan jiritaankooda, Israelna waxay ku dadaalaysaa in gebi ahaanba nimankaas ay soo afjarto, totally-ba ay soo afjarto. Waxa laysku haystaana waa dhulka oo gacantaa laysla gaadhayaa, duqayn iyo wax isku tuurtuur ma aha. Marka furintaasi waxaa la yidhi waa furinta yani istaraatiijiyadda hadda muhiimka ah ee aan markii hore muuqanin ee Israel ay leedahay baa waxay tahay qolyaha in gebi ahaanba laga takhaluso, taasoo iyaduna adagoo nimankaasina ay ku dadaalayaan inay jiritaankooda ku dagaalamaan. Iiraan ayaa iyadu si dadban uga faa'iidaysanaysa iyo cid kastoo markaa iyadu fursad ka dhex aragta in ay qolyahaasi sii jiraan ayaa ka dhex faa'iidaysanaya. Iiraan waxay samaynayaan, waxay si dadban u isticmaalayaan qolyaha odayaasha ah waxyaabo badan oo ayna markii hore heli jirin, hadday noqoto gantaalo, hadday noqoto maxay ahday hubka la rido, waxyaabahaasoo dhan, hadday noqoto gaadiid, wax badan bay hoosta ka siinayaan oy hoosta ka helayaan, macal dhaqaalay ku taageerayaan, leanna waxay u arkaan furinta keliya ee toos Israa'iil ugu furan ee markaa ay kaga argoosan karaan bay u arkaan. Marka waa furinta ugu cajiibsan. Nin Maraykan ah oo jaamacadaha Maraykanka mid kamid a wax ka dhiga oo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi halista ugu badan ee Bariga Dhexe dagaalkani uu kusoo kordhiyey waxa weeyaan in dagaalkani uu yahay mid aan ku joogsan doonin xabad joojin, leanna qolyahaas wadaadada ah iyo Israel laba ajando oo aad u kala fog bay leeyihiin, oo midna uu yahay gebi ahaanba kooxdan meesha in laga saaro, midna uu yahay kooxdani inay jiritaankeeda ku dagaalamayso. Taa haddii laga soo tago, dagaalku isagoo galay maalinkii 22aad, ilaa iyo hadda dhimashada Iiraan waxay sheegayaan in 1444 qof ay tahay, oo dabcan rag badan oo sarsare oo seniors-kii waddankaas xukumaya ay kamid yihiin. Diyaaradaha hawada ku jira marar badan Iiraan waxay sheegtay inay gantaalo la beegsatay, gaar ahaan kuwa Israel, inkastoo Israel sheegtay in diyaaradaha gantaalada lala beegsaday wax damage ah uuna soo gaadhin. Waxaa jirta iyaduna diyaarad F-35 ah oo si emergency ah shalay ugu degtay goob ka mid ah saldhigyada ciidamada militarigu ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ee Maraykanku.
Diyaaraddaas iyadana waxay sheegeen Maraykanku in ay diyaaraddaasi safe tahay, pilotkiina safe yahay, wax damage ahoo weynna uuna gaadhin. Laakiin dadka inta badan wax falanqeeya waxay isweydiinayeen, haddii ayna diyaaradda waxba gaadhin, waa laga yaabaa pilotka inuu safe yahay, lakin diyaaraddu haddayna waxba gaadhin, maxay diyaaraddu ugu baahatay in emergency landing ay samayso ama si deg dega inay meel uga degto? Taasaa la isweydiinaya, taasoo marka caddayn u ah baa la yidhi in diyaaradda ay wax soo gaadheen. Dhanka kale, sidaad ula socotaba, shalay Israel waxay duqaysay goobo kamid ah Suuriya, dalka Suuriya ama Syria haddaan si kale u dhigo, taasoo iyaduna noqotay furin kale oo cusub.
Furin saddexaad ba hadda soo.
Waa furin saddexaad. Furintaas saddexaad waxaan arkayay Qatar, dalka Qatar oo kale oo Israel ku cambaaraynaya weerarka ay ku qaaday Suuriya, oo ay tidhi dee ma habboonayn dagaalka inaad qaadaan, furimihii horaaba loo taaglaayahay, Bariga Dhexe mataxaliishaad idinkuna usii qaybinaysaanoo meeshu ma inay isla qiiqdaa doonaysaan? Marka dagaalka Bariga Dhexe ka socda, cuqubo ururtay noqotaya iyo talaxumo noqotayaaba, waa mushkulad. Adi haddaad dhala guri ku jajabiso, moogtahay in badan unbay ku mudmudi. Marka colaadani waxay u muuqataa sidii dhala guri lagu jajabiyo oo kale. Intaa haddaan kasoo tagno.
Intaadan ka tegin, su-aal baan ku weydiinaya. Wadamadii Bariga Dhexe, wadamadii Khaliijka, wadamadii horumarka, wadamadii bilyaneeradu ku noolaayeen, waqtiga Ciidulfitriga ama Ciidul Axdada ee ummadda Islaamka ah, fanti magaalooyinka la isugu soo bixi jiray. Laakiin shalay iyo maanta wadamadii Khaliijka oo dhan wax laysu soo baxay male. Xataa waxaa la sheegayaa in laleeyahay dadka guryihiina jooga oo gala meelaha shubka istaaga. Taasina soo ayaan dare kale ma soo ma ahayn inay dhahaan Trump wadamada Khaliijka oo dhan waa maxay sababtay Trump uga baqayaan? Haddii ilan Iran waxay ku xidhay shuruudda koowaad ee dagaalka lagu joojin karo waa in saldhigyada Maraykanka oo dhan ilbaabada la isugu dhuftaa, xamaamtiisana uu qaataa. Maxaa hortaagan inay Trump runta u sheegaan wadamadani?
Waxaa hortaagan Carabtu dagaalkan sinac dhinacna fursad bay uga arkaan, dhinacna waxay ku qasban yihiin shacabkooda inay wixii khatar ah ay ka ilaaliyaan. Dagaalkan Carabtu fursad bay u arkaan oo nimankii Xuutiyiinta ahaa ee Sacuudiga ay 11 sannadood isdilayeen, Suuriya nidaamkii ka jiray meesha ka saaray, maxay ahayday, Libiya soo cunay, maxay ahayday, wadankii Yeman la odhan jiray dowladiisii uu ninka Sunnigii hogaaminayay kabaha kala baxay. Iyagu fursad bay u arkaan nimankan Shiicada ee xoogga badan ee 300 ee furimood Carabta ku furay in la wiiqo oo dib loo celiyo oo dadka lala simo oo Bariga Dhexe ay la sinmaan. Dhinac Carabtu fursad bay uga dhex aragtaa. Dhinac labaad, ma doonayso Carabtu inay imika colaad gasho, Maraykankana inay colaad la gasho. Dee nin xiniyaha ku haya colaad lalama garo. Maraykanku waa quwaddii adduunka, Bariga Dhexana si qodo dheer buu u degan yahay. Sidaa daraaddeed Carabtu dee ma haysato wax ay kaga maaranto oo alternative ah. Hadday tiraa Maraykan hanaga baxo, dee alternative ma haysato oo wax hadda option ahoo u bedelaya ma haysato. Wadamadoodiina ciidan ahaan uma diyaarsana. Midda kale, wadamadani waxay leeyihiin istaraatiijiyad foreign policy oo degan. Ma aha sida macnaha Soomaalida oo kale oo 2 maalmood wixii uu kaa rabay hadduu kaa waayo, waryaana dhaaf, gabadhiina waxaa ku sameeya. Ma aha. Wadamadani policy bay leeyihiin, siyaasado degan bay leeyihiin. Siyaasadahaasi waxay ku base garaysan yihiin hadda waktigan la joogo maxaa faa'iide ah, mustaqbalka dhow maxaa faa'iide ah iyo mustaqbalka dheer. Marka hadda faa'iidada ay arkaan waxa weeyaan Iran iyo proxieskeedii ama waxyaabihii dagaaladeedii wakaalada ahaa oo la wiiqayo oo ay u arkaan inay dhowaan ka nasan doonaan. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxay u arkaan in hadday dagaalka qayb ka noqdaan oo ay Maraykanka saacidaan, in iyagiina maaragtay ay dagaalkii galayaan oo dhaqaala burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dee gantaalladoo intan kasii batiyo waxan ay soo gaadhayso. Waa midda saddexaad, dee Maraykanku kama codsanin inay dagaalka ku biiraan oo garab ma weydiisanin. Maxay ahayd, isagii quwaddii adduunka meeshiina jooga dee muuna ka codsanin. Waxa keliya uu ka codsaday, laga yaaba inuu ka codsaday, waxay ahayd in diyaaraduhu ay dul maraan. Haddana inay dul maraan bayba u badan tahay. Taasina waa international airspace, waa furan yahay. Marka wadamadani waxay mar walba iyagu balance garaynayaan oo isu miisaamayaan nimankan Eraaniyiintan iyo qolyahan Shiicadii culayska ay iyaga ku hayaan wadamo ahaan, hadda khatarta jirta iyo dagaalka hadday ku biiraan maxaa ka dhalan kara. Taa waxaa kasii muhiimsan, haddii dagaalkiina aadan qayb ka ahayn, gantaale iyo drone-na lasoo tuurayo oo si joogta ah loosoo tuurayo, de waxa weeyaan dadkaagii inaad isu soo baxa tidhahda aad dhindhimataane xal ma aha. Taa bedelkeeda, wasiirka arrimaha dibadda, waxaan idhahda wasiirka difaaca ee dalka Sacuudigu, wuxuu sheegay in dadka shacabka ay guryahooda ku sugnaadaan, in aysan wax duubin oo gantaalada soo dhacay iyo drone-yada inayna duubin, inayna isu imanin oo ayna goobo iyagoo badan isugu imanin. Marka wuxuu u digayey dadkiisa si ay safe u ahaadaan. Khatar kale iyaduna soo baxday oo Iran waxaa la leeyahay maanta oo kale waxay Ruushku ka dayrinayeen meeshii nuclearka ee Natanz la odhan jiray la yidhi waa la duqeeyey. Ruushku arrintaasuu aad u cambaareeyey, isagoo sheegay In meeshaas loo baahan yahay in loo diro khubro caalami ah, sifo haddii radiationka ama radioactiveka meesha dee nuclearka lagu bacriminaya haddii la qarxiyey, masiibada ka dhalan kartaa inay noqon karto mid dunida oo dhan saamaysa, gaar ahaan Bariga Dhexe. Marka wuxuu codsanayay in laanta IAEA da loo yaqaano ee International Atomic Energy macnaha Association ama agencygaas inay tagto, baaritaan ku samayso wixii khatar ahee dadka shacabka ah kasoo gaari kara, si loo assess gareeyo, loo qiimeeyo. Dhanka kale, maanta Israel waxay duqaysay, siday miidiyaheeda ama warbaahinteeda ku sheegtay, xaruntii lagu kaydinayay qalabka laga sameeyo gantaalada ridada dheer, componentskoodaas meelaha lagu kaydiyo iyo meeshii lagu sameynayey ayay sheegeen inay duqeeyeen oo ay maaragtay ay bartilmaameedsadeen. Marka xaaladdu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa way kasii daraysaa. Waxaana hubaala in Iraaniyiintu ay ilaa iyo hadda aada u adag yihiin oo aan weli la loodinin dunidii. Marka wax kalaa kusoo biiray. Intaa waa wixii dhacayay. Waxyaabaha backgroundka ee dadku ayna ka fikiraynin baan marka u gudbaynaa.
Aye, intaan taa u gudbin, hal su-aal baa ku weydiinaya. Wixii la oran jiray xeer caalami ah ama UN baa jirtay, ma lays oran karaa way burbureen?
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta waa su-aal muhiim ah. Waxaas international lawgaas ama yani Security Councilka iyo shaqadiisii muddo 20 iyo dhowr sannadood abay soo gubanaysay. Waxaad moodaa marka in maalinba maalinka ka dambaysa dadku ay soo fahmayaan in laanta Qaramada Midoobay ee dunidan watchdogga ka ahayd howlgabnimadeeda inay dadku soo fahmayaan. Laakiin muddo 20 sannadood ku dhow howlgab bay ahayd. Tusaale ahaan, Ciraaq oo kale markii la weerarayay, UN-tu yani way diiday, haddana waa la weeraray. Wax tallaabo ahoo laga qaaday oo caalamku dib isugu noqday oo wax dib laysaga weydiiyeyna ma jirto. Meeshan waxaan rabnaa inaan wixii run ah ku sheegno. Marka wadamo badan oo lasoo weeraray oo la dumiyey baa jira oon waxba layska weydiinin. UN Security Councilkii watchdogga ahaana wuu iska daawanayay. Marka cid kastaa way sugaysay in dadku ay wada fahmaan, gaar ahaan quwadaha adduunku inay wada fahmaan in UN Security Councilkii uu yahay buul ama waxaan imika si caadiya u shaqaynin oo legitimate ahayn. Waxyaabaha sii caddeeyey waxaa kamid a marka Ukraine markuu Ruushku habeen madow Crimea goostay, cambaareyn bay dhaafi weyday. Dunidii laysuguma yeedhin, lama odhanin khaladkani halkuu ka soo bilowday, oo khaladaadkii intii dib loo saxo oo wadamada tusaale ahaan burburay oo kale dibudhis lagu sameeyo oo qorshayo cusub la qaato, mayna dhicin. Waxaa la isaga sii socday jaantaa rogan. Ruushku markuu sanado kooban markaa uu haystay Crimea, waxaa u soo baxday in Security Councilkii uusan macno badan lahayn oo shaqo badan uuna haynin. Wuxuu go'aansaday markaa inuu Ukraine hore ku ruqaansado, ilaa dee Kiev waa ka duqaynaya maanta ee intii badneed wadanka qaatayba.